Kani waa BBC London oo aad ka dhegaysataan hirarka gaagaaban ee 13-ka, 16-ka, 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, internetka oo caalamkao dhan laga dhegaystay hirarka FM ee magaalooyinka qaarkood. Saacadda Afrikada barnaamijka waxa ay tilmaamaysaa 9-kii habeennimo oo gawa.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen.
50 sano ka badan ayay dhegaystayaal kala duwan xilliga habeenkii dhegta u raaricin jireen. Xog, maad iyo madadaalo ayay jiilal kala gedisani ka dugsan jireen intaanay hurdada habeenkii gelin.
BBC London, saacadda Afrikada.
Wariyaal dhagaha dadka Soomaaliyeed ku caan ah ayaa ku hana qaaday idaacadda habeennimo ee BBC da. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka mid ahaa wariyaashii dhammaadkii lixdamaadkii ku biiray.
Anigoo markaa Muqdisho ka imid oo ka soo baxay Radio Muqdisho, ka soo shaqeeyey 9 bilood, secondarygii Camuudna markaa ka soo baxay, waxaan ugu imid magaalada London dad waaweyn oo markaa magac ballaadhan lahaa oo joogay. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Xaaji Cabdi, Allah u naxariiste, Xuseen Dakhare, Xuseen Maxamed Bulaale, Cusmaan Xasan iyo Cusmaan Sugule. Intaasaan ugu imid.
Idaacadda habeennimo ee BBC da inta ay jirtay dhowr jeer ayaa dib u habayn lagu sameeyey, mar xilligeedii la kordhiyey, mar magaca laga beddelay, mar sannadkii 2012-kii laga soo raray dhismihii ay ku abaabtay ee dhegaystayaal badani ku yaqiineen ee Bush House, loona soo raray dhismaha Broadcasting House ee bartamaha London, ka hor intaan gebi ahaanba loo rarin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isbeddellada guud ka sokowsa, idaacadda habeennimo maxay uga beddelayd idaacadaha kale? Waa kan Cabdinuur Sheekh Isxaaq.
Idaacaddan ahmiyad gaar ay lahayd. Marka warka dunida laga soo tago, waxaa ku xirnaa dhegaystayaal kala duwan oo fara badan oo dhegaysan jiray, maalan barnaamijyadii dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, xagga ganacsiga iyo barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha la oran jiray Waxweydiin Ogaal iyo barnaamijka muusiga ee salaamaha. Dadku marka sidaasay ugu xirnaayeenoo qolo walba waxa ay doonayso ayay aysan ka helin idaacadaha kale ayay tan habeenkii ugu xilan jireen.
Isbeddelka tiknolojiyadda dunida ee degdegaya iyo doonista dhegaystayaasha oo tii hore ka duwan dartood, guud ahaan warbaahinta adduunka ayaa casriba casriga ka dambaysa hirar cusub la jaanqaadaysa. BBC-duna waxa ay ka mid noqotay hay-adaha dhabtu khasabtay. Maxamed Maxamuud Cadde oo muddo BBC da ka shaqaynaya ayaa faahfaahinaya.
Hadda muuqaalkii iyo in si toosa baraha bulshada loo soo galo waxay noqotay wax joogta ah. BBC dan waxay rabtaa inay xoog saarto sidii ay tartankaas ugu guulaysan lahayd iyo dhegaystayaal hor leh. Dadkii dhegaysan jiray caawa ee caalamka intooda badan waa gaboobeen. Dhallinyarada way dhib badan tahay sidii looga dhaadhicin lahaa in raadi la dhegaysto. Marka waa inaad ka raadisaa dhallinyarada meesha ay ku sugan yihiin.
Waxaa hubaal ah inay dhegaystayaal badani xilliga dhow tabi doonaan idaacadda habeennimo ee BBC da, balse in loo darsan doono iyo in kale waa su'aal xilliga fog laga doodi karo. Maxamed Xaraare, BBC, London.
Haatanna Siciid Cali Muuse oo ahaa barnaamij soo saare sare oo BBC muddo badan usoo shaqaynayay ayaa kolkii uu maqlay warka xidhitaanka barnaamijkaas bal isna nala soo xidhiidhay oo aniga iiga warramayey waayihii uu soo joogay iyo aragtidiisa ku aadan xidhitaanka barnaamijka Caawiya Caalamka ee baxa xilliyada 9-ka habeennimo. Waa kan aad hadda dhegaysanaysaan.
Cabdiraxmaanow, waxa weeye idaacadda tan xalay baan dhegaystay runtii, iyadoo la sheegayo in idaacadda 9-ka habeennimo ee BBC da laanta af Soomaaliga la joojinayo. Arrintaasi runtii anigoo dhegaysanaya aad bay iga yaabisay, muddo badanna waan ka fekerayay. Sababtaan uga fekerayena waxay ahayd idaacaddan waxay idaacad taariikhi oo muddo dheer soo taagnayd, soona socotay intii BBC du jirtay in yar mooyaane laguma bilaabin iyada, ma aha in idaacadihii lagu bilaabay. Dabadeed waxaa ku xigtay idaacaddan 9-ka habeennimo oo iyadana dhow bartamihii lixdanaadkii iyadana lasoo kordhiyey 9-ka habeennimo oo laba idaacadood oo min nuso saaca laga dhigay. Taariikhiyan De sidaasay kusoo bilaabatay. Waa idaacad de muddo dheer dheerna soo taagnayd, dadkuna u barteen, soona dhegaysan jireen. Marka muhiimadda weyn bay leedahay.
Siciid, sida aynu ognahay, BBC-du muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay waday qorshe ay wado inay ku yarayso maalgelinta ku baxda idaacadaha fara badan ee la hadla dadkaan Ingiriiska aan hayn ee dibadda. Bal xilliyadiinii marar hore ma la isku dayey in idaacaddan la xidho?
Ha, intii aan joogay BBC da oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, waxaan xusuustaa ilaa saddex jeer baan malanaya intaan xusuusnahay kolleyba anigu ayaa lasoo qaaday idaacaddan 9-ka habeennimo in la joojiyo. Sababtuna waxay ahayd dhimista in la doonayay in la dhimo dhaqaalaha, inkasta oo sababaha loo doonayo in loo dhimo oo kaleeto iyo waxa lagu bedelayo idaacadda 9-ka habeennimo haddii la jiro, maxaa lagu bedelaya ashu tahay.
Bal intii aad BBC joogtay, wararkii gaarka ahaa ee waaweynaa ee idaacaddaa ku baxay maxaad ka xasuusataa?
Cabdiraxmaan, oo waxyaabo badan baan ku xusuustaa. Waxaan xusuustaa 21-kii May 1991-kii oo anigoo idaacadda 9-ka habeennimo warkeedii sheegaya, waxay igu qoran tahay meel aan ku qortay berigaasi ayay ilaa imika igu qoran tahay, iyo kuwo kalena waaba dhaceene. Ayaa waxaa anigoo warkii bartanka kaga jira ayaa gabadhii madaxda ahayd markaasi Florence Ax la oran jiray, iyadoo ordaysa oo war Ingiriisi ku qoran stuudiyihii iigu soo gashay. Warku markaa 10 minute buu ahaan jiray. Markaasay dhinacayga dhigtay oo baxday oo studio halka manager, studio managerka dabadiisa istaagtay oo soo egtay. Dabadeeto warkaygii aan wadana akhrisanayay ii tarjunaa baan watay, saasaan isha u mariyey. Markii hore weedhii sentencekii ugu horreeyey baan arkay oo waxa uu yahay inuu dil yahay. Warkaygii baan sii watay. Warqadii labaad markaan dhameeyey baan soo qaatay oo sheegay Rajiv Gandhi oo ah ra'iisul wasaarihii India ayaa la meel lagu dilo, la assassination ama dil lagu sameeyey oo meel lagu qarxiyey. Warkaasi wuxuu ahaa war weyn oo markaasi aan ku sheegay idaacadda intii warka aan sheegayay soo dhacay. Yacni waad garan kartaa marka muhiimadda uu leeyahy. Maaha inkaasoo keliya, hay-adaha maxaa tahay gargaarku soo tabiyeen oo yidhaahdeen dagaaladii Muqdisho labada geesood loo dagaalamayay 5:30 bay istaagaan si ay qolo walba u dhegaysato maxaa tahay wixii galabta dhacay. Markay 5:30 dhegaystaanna, markay kala dareeraan oo 9-kana way aad bay usii dhegaysan jireen si ay u ogaadaan waxyaabaha dhacay. Waa yani hay-adaha gargaarka waxyaabaha BBC du ku jirtay oo lagu daayey inaan la baabi'in amaanba la dhimin idaacadda laanta Soomaaliga BBC da ayay arrimahaasi sabab u ahaayeen. Idaacadda 9-kuna dabcan qayb bay ka ahayd.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Cali Muuse.
Halkani waa BBC London, laanteeda afka Soomaaliga oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 49-ka mitirband. Waxaa kaloo dhegaystayaal nagala xidhiirsaan mawjadaha FM-ka iyo xagga internetka oo aad naga baari kartaan bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dadkana dhegaysanayo. Barnaamijka caawana waxyaabahan ku soo qaadayno waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, kuwa FM-ka iyo barta internetka oo ah bbcsomali.com. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiirtay. Barnaamijkan qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee 13-ka iyo 16-ka, mawjadaha FM-ka iyo weliba internetka oo ciwaankeenu yahay bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitir iyo mawjadaha FM-ka ee qaar ka mida magaalooyinka Geeska Afrika iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Saacadda xaggiinana waa 9-kii fiidnimo oo buuxa.